قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن. Waxaynu bartanka ugu jirnay qisooyinkii qur-aanka ka mid ahaa, gaar ahaan qoomu Fircawn, Fircoon iyo qoomkiisii sidii loo rogay ayaynu ku jirnay. Waa doodii dhex martay Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawnka. Waxaynu maraynay Fircoonka oo yidhi: "Fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin." Xujada aada leedahay xujaan haystaa, la kaalay. Markii uu Muuse yidhi: "Awalow ji'tuka bishayin mubiin." Mubiinka aad sheegaysid iyo xujada aad sheegaysid keen buu yidhi, waxaanaad sheeganaysaa hadday run tahay. Fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Xujooyinkii cadcadaa ee Nebi Muuse uu watay iyo mucjisooyinkii mid ka mida ayuu markaa adeegsaday. Wuxuu riday ushiisii, mase waaba ayadii oo mas ama bahal hoose oo cad, oo bahal hoosenimadeedu ay tahay mid aada u muuqata. Taasi waa midda koobaad. Wanasaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Wuxuu siibay gacantiisii, mase waxa ay noqotay iyadoo cad oo wirwiraysa oo ifaysa, aada u if badan oo u muuqanaysa, u ifaysa inta arkaysa oo eegeysa. Labada astaamood oo cajiibka ah markii ay dhaceen, ushii markii ay isu rogtay abeeso xaqiiqi ah amba mas xaqiiqi ah, markuu gacantiisa uu soo saaray iyadoo cad, aada iyo aada u cad, oo indhasarcaad ku ridaysa inta eegeysa, halka xaaladdu markay marayso, qaala lilmala'i xawlahu ina haada lasaaxirun caliim. Fircoonkii baa kolka iyada hadlay. Qoorweyntii hareere joogtay iyo kuwii ku gadaanaa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Kani waa falalow xeeldheere ku ah cilmiga falka iyo sixirka." Intaa keliya kuma ekaane, waa uu ka sii darayoo hadalkii meel kale ayuu sii gaadhsiiyey. Markuu yidhi Muuse waa saaxir khabiir ku ah funuunta sixirka oo sixirka ayuu aada ugu xeel dheeraaday, ayaa haddana wuxuu weliba intaa ku sii daray: "Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrih, famaada ta'muruun?" Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa Muuse, wuxuu doonayaa inuu idinka saaro dhulkiina kani. U fiirso ereyga uu isticmaalay, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro oo sixirkiisa sababtii idinkaga saaro. Haddaba maxaad ifaraysaan? Arrintu meel xun bay maraysaa, dhul bay maraysaa in laydinka qaado oo boqortinimadii iyo madaxtinimadkii in aad weydaan oo iyagu ay u hadhaane. Arrintu meel qadhaadh bay maraysaaye, maxaad leedihiin buu leeyahay. I ishaara qaabka iyo habka aan ula tacaamulayo. U fiirso xaaladdu halka iyada marka ay marayso. Qaaluu arjih wa akhaahu wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin. Warkiisii bay qaateen oo wuxuu yidhi waa sixiroole, sixirka aada u yaqaana oo ugu xeel dheer. Waxay leeyihiin u dibdhig bay yidhaahdeen, isaga Muuse ah iyo walaalkii dibdhig. Waxaad dirtaa magaalooyinka cid soo ururisa. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Waxay kuu keeni doonaan oo kuula iman doonaan mid kasta oo sixir yani xeeldheere sixir ah, aad iyo aada u yaqaana ayay deedna kuula iman doonaan. Hadalka isaga u fiirso. Waxay leeyihiin waxaad xadidaa mawcid. Horta haddeer waxba ha yeelin bay leeyihiin, dibdhig. Waxaad moodaa kuwa kan Muuse ag joogaayi laf ahaantoodu in ay dhaamaan qaar badan oo maanta marka dadka la laynayo oo boqorada iyo jabaabiirtu ay cid laynayso amba ay kala tashadaan, Markiiba u ishaara oo yidhaahda ka takhallus. Laakiin kuwan Fircoonka ag jooga waxaad moodaa in ay yidhaahdeen Muuse udib, ha ku degdegina, u dibdhig isaga iyo walaalkii u kaadi. So wuxuu sixir ma aha, sixirka dee dadkii yiqiin doon ha la soo ururiyo, mid kasta oo xeeldheere sixir ah baa la keeni, saasay leeyihin. Waxaad moodaa in ay xagga caqliyadda marka la eego kuwaasi ay dhaameen qaar badan oo maanta dunida guudkeeda jooga amba horeba u soo maray oo aan ogolayn in cidi cid la doodo. Ma awoodaan waxa ay iyagu haystaan oo kuwaasi ay wax u yaqaanaan in ay ka horgeeyaan oo yidhaahdaan bal waa yahay cidda tan la dooda, oo doodii marka ay wada dhegaystaan ma ogola. Laakiin qolada tani cala alaqal waxay ogoshahay, waxay leeyihiin u yeedh magaalooyinka dir, ha la keeno oo ha la soo ururiyo rag ka hortaga Muuse, waxaas kaga hortaga oo weliba ka badiya oo ka yaqaana isaga ka yaqaana. Fa jumica saxaratu limiiqaati yowmin macluum, waa la soo ururiyey. Waa nin boqorahoo amarkiisu aada iyo aada u shaqaynayo oo fariintiisii amarkiisu markiiba uu fulayo. Dadkii saaxiriinta ahaa ee sixirka aada u yiqiin baa la soo ururiyey, wakti la yaqaano iyo goob la yaqaan baa la isugu keenay. Waa la xadiday, isagaa xadiday, wakti la yaqaan buu xadiday. Waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun, weliba dadkii baa lala hadlay oo waxa la yidhi ma tihiin qaar soo ururaya, yani waqtu duxaa waa maalin barqaa baa dadkii lasoo ururinaya, yowma ciidin lahum, maalin ciideed oo iyaga ay lahaayeen oo ay ka faaruq ahaayeen shuqullada kale iyo wax oo dhan. Halkaasi ayaa la isugu yimid. Waa jamac amba urur aada u ballaadhan oo u weyn oo la sugayey, muddo la sugayey. Waa meel maanta cidda adkaan doonta isha lagu hayo. Lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Dadkiiba oo la dhiirinayo oo inaan cidi maqnaan aada moodid inay ku gubaabinayaan oo inay soo ururaan inay dani ugu jirto ay sheegayaan, waxaan mudan nahay amba waxa aynu nahay kuwii raaci saaxiriinta haddii ay adkaadaan oy qaalib noqdaan. Waxay quudaraynayaan in qoladan la keenay oo saaxiriintiihii ay adkaadaan, inaan ka adkaano ayaa aynu u dhownahay buu leey. Halka xaaladdu markay marayso, falamaa jaaa saxaratu qaaluu lifircawna aina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin. Saaxiriintii baa la keenay, ayaga laftigooda fursad baa ugu jirta. Boqorkii oo sidaa aysan u heli jirin amba u gaari jirin baa maanta iyagii u baahan oo u baahday. Jaaniska iyo fursadda ayay rabaan inay aada uga faa'iidaystaan. Waxay leeyihiin annagu ujuuro ma leenahay, maal iyo jaah mid kastaba ha noqde, haddii aanu noqonno kuwa adkaada oo ka gacan sarreeyo ka reeya Muuse. Maanta wuu baahan yahay Fircawn, wax walba wuu ogol yahay. Muxuu ku jawaabay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Maxaaba taa idinku qabtay? Wa inakum idan la min almuqarabiin. Idinku maal iyo waxaasaa ka fekeraysaane, maal iyo waxaasaa ka fekeraysaane, kuwa igu dhow dhow baabaad noqonaysaan buu yidhi. Dowladdayda kuwa igu dhow dhow ee igu xiga ayaabaad noqonaysaan buu yidhi, haddii aad taa iyada ah aada yeeshaan. Waxaad arkaysaa xaaladdu siday ugu adag tahay. Fircawn maanta wuxuu doonayaa wax sabata bixiya oo beenbeentii uu dadka ku harowsan jiray ee odhan jiray anigaa rabbi idiin ayo wixii baa soo guray. Mucjisad baa maanta hortaa lacad oo aan la dafiri karaynin. Bal hadda eeg, oo hore isaga loo tusay, kasii badanna la tusi doono dadkan faraha badan ee meesha isugu yimi. Halkaa xaaladdu markay marayso, qaala lahu Muusa alquu maa antum mulquun. Nebi Muuse waa la hadlay iyagii oo wuxuu yidhi rida waxaad ridaysaan. Iyagaana hor yidhi oo aayadaha kale ayaa inoo sheegaya.
Ma adigaa hor bilaabaya mase annagaa hor bilowna? Kolkaasaa Muuse wuxuu ku jawaabay: alquu maa antum mulquun, rida idinku waxaad ridaysaan. Ayagu maxay marka horeba u leeyihiin ma adigaa bilaabi mise annagaa bilaabi? Waa kalsooni ay isku qabaan. Oo maxay ku kalsoon yihiin? Waxay ku kalsoon yihiin wuxuu sida loo sheegay hadday tahay oo sixir tahay, sixirka cid ka badisaa iyaga inaysan jirin. Waxay garowsan yihiin arrintu haddii uun ay cilmu sixir uun ku tacalluqdo, cilmu sixirka inay ku adkaanayaan bay hubaan. Hubsi yani iyaga oo aada isugu kalsoon bay markaa waxay leeyihiin madaa bilaaba mise annaga? Kalsooni bay isku qabaan. Nebi Muuse markuu leeyahay may idinku hor bilaabana, kalsooni tooda kasii daran buu ku qabaa Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala, rabbigiisa iyo maaligiisa khaaliqa ah oo soo dirtay buu ku qabaa. Awoodda Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay idinku hor bilaaba. Ujeedka meesha ku jiraana waxay tahay, wuxuu doonayaa in ay waxa ay soo dhoobdhoobeen in ay meesha keenaan oo dadku ay wada arkaan oo indhaha ay saaraan, dabadeedna baadilka ay meesha soo dhoobdhoobeen xaqu intuu ka daba tago baabah iyo hal aan jirin uu ka dhigo. Faalqow xibaalahum wacisiyahum waqaaluu bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Waxay rideen xadhkihii iyo ulihii bay rideen, wixii ay wateen bay rideen, miidaankii laysugu yimi ayay dhexdiisii ay ku daadiyeen. Way dhaarteenoo Fircoon cizigiisay ku dhaarteen, waxaanay leeyihiin annaga ayaa waxaanu nahay kuwa adkaanaya. Fircoon baanu ku dhaaranay, cizigiisii bay ku dhaaranayaan. Fircoon cizigiisa annagu waxaanu nahay kuwii raynaya maanta qaalib noqonaya. Faalqaa Muusa casaahu faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya arrintaasi markay dhacday, Nebi Muusena ushiisii buu riday, mase ushii waa abeeso weyn oo halqafaysa oo liqliqaysa dhammaan wixii ay miidaanka ku daadiyeen oo ula iyo xadhka ahaa ee dadka indhihiisa ay ku sixreen. Waxaanay adeegsadeen sixirka loo yaqaano indhasarcaadka oo dadka indhihiisa la sirxo oo loo ekeysiiyey miidaankii oo dhan baa wuxuu u muuqday wixii ay dhigeen ulihii iyo xadhkihii abeesooyin iyo abguryo sidaa u wada haraaciyaya oo u dhaqdhaqaaqaya, dadkii ilaa ay cabsiyo wada gashay oo cabsi fara badan ay ku rideen. Xaqii baa ka daba yimi, ushii buu riday Nebiyullaahi Muusa, mase iyadu waa mid xaqiiqiya bay noqotay. Iyagu dadka indhihiisay sarceen, iyadu waa ushiibaa abeeso dhab ah oo xaqiiqiya inta noqotay ayaa waxay guratay oo halqaftay wixii ay meesha daadiyeen oo dhan, ulihii iyo xadhkihii siday u dhan yihiin. Xaaladdu markay halkaa marayso, nimankii la odhan jiray saxarada waxay xaqiiqsadeen arrintu inaysan sixir ahayn, cilmi sixirna inaysan ku tacalluqin. Maxaa yeelay cilmi sixir hadday tahay iyaga cidina ugama aqoon badna. Hadday inuu sixir ahaan lahaydna alaabtoodii baa meesha ooli lahayde, sixirkoodii ay dadka indhihiisa sirxeen uunbaa buri lahaa. Laakiin hadda alaabtoodiina meesha ma taal. Wax alla wixii alaab ahaye meesha ay keeneen xabad qurihii meesha ma daadsana oo ma taallo. Halkaa xaaladdu markay marayso waxay garwaaqsadeen arrintu in ay tahay sida Muuse sheegayo. Halkaa dabadeedna fa ulqiya saxaratu saajidiin. Tacbiirka qur'aaniga ee cajiibka ah baa wuxuu tilmaamayaa waa la riday saaxiriintii xaal ay yihiin kuwo sujuudsan, yacni sida degdega ah, sidii wax la tuuray amba la riday oo kale ayaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku cabiray. Markay arkeen, markay yaqiinsadeen ushii in ay noqotay bahal hoose oo xaqiiqiya, inaysan min tamwiihi sixir aysan ahayn, way rumeeyeen, Allay rumeeyeen, rasuulkii rusushuu soo diray bay rumeeyeen, way u sujuudeen, sujuud bay la dhaceen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Hadalkoodiina markaa wuxuu noqday oo ay yidhaahdeen waxaanu rumaynay caalamiinta rabbigooda. Caalamiinta rabbigooda waa hadalkii iyo fariintii uu beriga horeba Nebi Muuse uu la yimid rabbulcaalamiinka xaggiisa inuu ka yimid. Waxay leeyihin rabbulcaalamiinkii baan rumaynay. Rabbulcaalamiin way sii caddeeyeen si aanu Fircoonku wax kale u moodin, rabbi Muusa wa Haaruun.
Caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay. Waxaanu rumaynay Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Talafara waa ka haaday Fircoon oo digdigtiisii iyo hanjabaaddii iyo hadidaaddiisii horena aada ogeyd, kuwii isaga uu keensaday oo magaalooyinka uu ka soo ururiyey oo maalintaas uun ay isaga horreysay Muuse, ayuu hadda wuxuu odhan doonaa meel kale ayuu ula kici doonaa. Marka hore waxa uu hanjabaad uu kula jeestay oo kala duldhacay saxaradii uu isagu keensaday oo isaga ka socday, oo goortii dhoweyd lahaa bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun lahaa, isaga ku dhaaranayay oo sheeganaya inay adkaan doonaan, oo weliba laxajeclo badani ay haysayoo markii ay weydiiyeen oo yidhaahdeen maxaanu ujuuro leenahay haddii aanu adkaano, ayna lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin, hore u soo yidhi. Xaqii bay arkeen, xaqiiqadii bay taabteen oo indhahooda hortooda taalla, may sii daahdaahin, markiiba way rumeeyeen waanay raaceen. Muuse iyo Haaruun bay rumeeyeenay raaceen. U fiirso maxaa meesha ka dhacay. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Fircoon waxa uu leeyahay ma waxaad u rumayseen ka hor intaanan idiin idmin? Ujeeddada meesha ku jirtaa waxay tahay, wuxuu leeyahay miyaanan anigu marka hore aanan idin keensan? Haddaan anigu idin keensadood aniga iga socoteen, maydinkoon waxba i weydiin baad iska rumayseen oo iska raacdeen. Sidaa uu u jeedaa sidaa weeye. Weliba wuu ka sii dareeyo haddana waxa uu leeyahay inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Muuse waa kii idinku weynaa xagga cilmiga sixirka, falalowgii ugu darnaa weeye, ninkii sixirkaba idin baray weeye, kaad sixirkaba ka soo barateen. Markaasuu hanjabay, falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan buu leeyahy waxa idinku dhacaa iyo waxa idin qabsada. Tahdiid aad iyo aad u badan ayuu markaasi u soo jeediyey. Waxa idinku dega iyo ciqaabka iyo cadhada idinku dhacda waad arki doontaan. Waxa ku dhici doonana waa mabuu qarina, wuu sii caddeeyey: la uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin. Wuxuu leeyahay Fircoonku, waan googoyn gacnihiinna iyo lugihiinna si talantaaliya, isdhaaf, si isweydaarsan baan u jarjari doonaa, waxaanan idinku dhidbi doonaa dhammaantiin, geedaha ayaan idinku dhisi doonaa buu leeyahy. Waa hanjabaad halkii ugu dambeysay oo uu Fircoonku hanjabayo wey. Waxa uu adeegsanayaa irhaab amba cabsigelin halkii u dambeysay, waayo marka la yihahdo qofka adigoo nool baanu xubnaha ku waqjarayna oo xubnahaaga jarjarayna oo lug iyo gacan isweydaaraanu jarayna, oo qofkii nool baa laleeyahay hadba xubin baanu ku jaranaynaa. Waa siyaabaha ugu daran ee bani aadanka ta'hiirta iyo saameynta qalbigiisa ku yeelan kara. Tii buu markaa ku cabsi gelinayaayo irhaab wax la yidhaahdo ayuu adeegsanayaa. Irhaabka wax adeegsadana waxa weeyaan waa inta Ilaahay nacay ee Ilaahay ka soo horjeeda ayuunbaa had iyo ka jeer waxa kani ku shaqaysata Fircoon iyo wixii la halmaal. Maxay kaga jawaabeen hadalkaa isagaa? Waxay yidhaahdeen sida tani: qaaluu laa dayr innaa ilaa rabbina munqalibuun. Ayagu waxay leeyihiin dhib ma leh, haddii aadna dilaysid annagu niman noqonaya ma aanu nihin bay leeyihin. Tahdiidkaaga iyo tacdiibkaaga iyo cabsigelintaada iyo irhaabkaaga ka baqan mayno. Maxaa jira? Waxaanaan uga baqanayn, annagu waxaanu u noqonaynaa Rabbiga iyo xaggiisaanu u noqonaynaa. Kolkaasuu Rabbi wuxuuna siin doonaa nicmo daa'ima oo joogto ah oo aan kala go' lahayn, mar aan gurayn, oon laga geediyeyn, oon laga guurayn ayuuna siin doonaa. Way sii wadeenoo hadalkoodii qiimaha badnaa waxay yidhaahdeen: innaa nadmacu an yakfira lana rabbuna khadaayaana An kunna awala almu'miniin. Waxay leeyihiin annagu waxaanu quudaraynaynaa, waxaanu damcaynaa oo rajaynaynaa in uu rabbigayo noo dhaafo dembiyadayadii. Dembiye ayay cabireen. Inuu waxaan rajaynaynaa uu noo dhaafo rabbigayo dembiyadayadii, shirkigii iyo sixirkii iyo keyrkood inuu naga dhaafo ayaanu rajaynaynaa. Maxaa jira? Yacni in aan noqonnay kuwii ugu horreeyey ee mu'miniin ahee rumeeyey ee raacay Nebiyullaahi Muusa, qoomkan ka tirsan inaan noqonnay. Waxay ku tusaysaa sidii baanu runtii yeelay oo wuxuu ku fuliyey xukunkii uu horeba u gaadhay oo uu yidhi saasaan idiin geli doonaa. Waxay ku tusaysaa in ay dhinteen iyaga oo shuhada ah. Waxaa la yidhaahdaa maalinta gelinkeedii horena waxay ahaayeen kafaratun fajara, gaalo faajiriina. Maalinta gelinkeedii dambena waxay ahaayeen bararatun, waxay ahaayeen shuhadaaun barara, shuhado barara ah oo baariyiina ayay noqdeen. Maalinta labadeedii gelin iyo gelinkii horena iyagoo sixir iyo Fircoon difaacaya, maalinta gelinkeedii dambena iyagoo shahiiday oo dar Ilaahay u dhintay oo Ilaahay rumeeyey rabbulcaalamiinkii, Haaruun iyo Muusena rumeeyey ayay kutusaysaa. Qisada Nebiyullaahi Muusa waxaa ku soo dhex noqnoqonaya sijin, isaga oo sijni oo Fircoonku uu ku hanjabayo, isaga oo Fircoonku tacdiib iyo tacqiib yani ciqaab uu dadka ugu hanjabayo. Waxaad arki doontaa sirta ku jirta qisada Nebiyullaahi Muusa. Qisada Fircoonka marka laga hadlayo, xabsi iyo tacdiib iyo tacqiib iyo ciqaab iyo wixii la mid ah oo aynu caddayn doonaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا.